Axbaabi, subxaan Allah, guryaheena waxaa jirto meelal ama boosas waxaa jiro shayaadiinta ay ka degan yihiin. Subxaan Allah, haddaan su-aal kaaga dhigo, walaashay adiga i daawanayo ama walaalkay, ma garanaysaa guryaheena meelaha ama busishinada ama boosaska ama meelaha ka degan yihiin guryaheena shayaadiinta? Waxaa laga yaabaa su-aashaasi inay maanta kugu hor leedahay. Dad badan waxaa dhici karta inay garanayaan, laakiin waxaanu hubaa dad badanoo nagamida inaysan garanayn. Inta garanaysa ee yar tahay, Allah u ziyaaday inta garanayso. Intaan garanaynani bal insha Allah muuqaalkayga ilaa dhammaadka ila soco, oo dad badan aan garanaynaa jirtay. Muuqaalka like usii saar una sii share garee. Waana sababta weliba ka Soomaali ahaan anaga marka la yidhahdo guryaheena ee la hurayaan oo laba kastoo isqabta madax iskula jiraan, oo ubadkii madax iskula jiraan, oo ubadkii Qur-aanka u diidan yihiin, oo ubadkii ayagii ruuxooda waalidiintii caasi ku yihiin, oo guri wax kastoo la cuno ama la keena barakada Ilaahi subxaana watacaala oga qaaday. Subxaan Allah, guryo badan oo qarbudaa jiro. Sideedana ogow, nolosha adduunya waa guri. Ninka ragga dadka waa laga gartaa markuu gurigiisa kasoo kaco, gabadhana waa laga gartaa markii guriga, ubadka xataa waa la gartaa. Haddii qofka guriga uu ka qariban yahay, noloshiisoo dhan baan oran karnaa, xataa 99 ma dhayno, noloshiisa adduunyana waa qaribanta. Laanna Nebigu wuxuu yiri: "Addunya mataac wa khayru mataaciha imra'a saalixa." Guriga yani fiiri, markii haweeney fiican kuu joogto ama guriga aabba fiican joogo oo ubadkii diin ku tarbiyeyna, uu guriga guri diin yahay, uu guriga Ilaah raali ka yahay, wallahi gurigaasi yani subxaan Allah, ama dadka ku nool maasha Allah ay noqonaya. Meel laga noolaada maaha lacag badan iyo gurigan iibsana anagaa iskale iyo gurigeena waxaa weye almaaniya, gurigeena daahya ku xiran ma aha. Guri diin inuu yahay muhiim ah. Kam imisa guryo camiran oo habeeni maalin kala tegayaan oo madax iskula jiraan, dadka buushashka deganne raaxa ay ku nool yihiin. Subxaan Allah, waxaan rabaa horta aan kaa codsaday aan mar labaadna kugu celinaa, walaalaha la sii wadaag inuu Ilaahay dembigaada dhaafo, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala saa guryaha muslimiinta kheerka inaad la sii jeclaatay, Allah adigana kuu jeclaado, gurigana guri kheer Allah ka dhigo. Waxaan rabaa amaakintan ama boosaskan ama busishinadan ama meelahan guryaha ka mid ah idinla wadaagayo. Aniga sideeda mid baa idin sheegaya, wax allaala waxaan idinla wadaagayo waa wax daliil leh, waa wax uun aayad Qur'aan ama nebiga noo sheega wey. Aniga igamiina baranin ama channelkayga inaan wax iska soo gudbiyo oo aan daliil lahayn. Sideeda waxaan daliil lahayn nafteedana ma jecli, nafaf muslimiina lama jecli, lama jecli xaqiiqatan. Wax daliil lahaan jecelna inaan ku noolaano, wax bilaa daliilna dadka ummadda inaan u diidno. Xataa qofka wax bilaa daliil hadduu ku dhaqmo, adduun aakhir wuu ku khasaari, laf cidluu toobin ku haya. Cumara wuxuu arkay nin buu arkay, markaas wuu iska ooyay oo ninkan waa gaala. Cumar, maxaa la oodaysa? Markaas wuxuu yidhi, waxaan soo xasuustay caamilatu naasiba taslaa naaran xaamiya, naf daashay oo meel cidla iyo waxaan diin ahayn ku daali iyo bidce iyo khuraafaad iyo wuxuu Ilaahay sheegin iyo meel cidla laf cidla toobin iskaga hayso, haddana subxaan Allah taslaa naaran xaamiya, hudhow naar galayso, nacuudu billaah. Markaan saa leeyahay waxaan ka wadaa xataa waxa idiin soo gudbi marka aayadda Qur-aanka xadiidka haddaan akhrin, waxaan ogahay in aayad Qur'aan xadiid ee sheegtay, wax bilaa yacni ma soo sheegay. Xataa qofka hadduu ashkaali shak wax ka galaan, waa inuu idhaho barnaamijyadeeda kan bisma barnaamijkaas asoo Sheekh Bacadlo waxaasi maxaa daliil u ah, isla commentiga hoostiisa aad ugu soo qortan kugu soo diraya. Maxaa sa u leeyahay aan u afeefanaya? Baraha bulsho ama YouTube wax ka buuxa dad qureefaad dadka u sheegayo. Haddaa waxaan inta gelis waa biibaysaa, haddaa saan samaysid lugahaad ku soco, madaxaad ku soconaysaa, oo adima ku socotid. Waxa daliilkooda ma sheegta, ma sheegay. Sheekha yirina ma ku dhihi karo, saxaabaa tirin ma ku dhihi karo, nebigaa yirin ma ku dhihi karo, Ilaah yirin ma ku dhihi karo. Waa wax khuraafaad wey. Khuraafaadkaasaa marka ku badan baraha bulshada. Weliga Allah adiga xataa i daawanayo, dadka wax ka qaadana ha noqdaan. Qofka wuxuu kuu sheegay kuu raacinaya xadiid ama aayad Qur'aan ama hadal saxaaba ama hadal culumo, taasaa muhiime. Waayo, waa bilaabanaynaa. Tan koowaad maxay tahay? Meelaha shayaadiinta guryaheena ay kaga noolyihiin waa xaggee? Tan koowaad haddaan ku horo maanta waad la yaabaysaa, waa dharkaaga. Dharkaaga, dharka marka shardi u samaynayna. Dharka waa kuwe? Waa dharka Oo culimmada ay leeyihin athiyaab almucallaqa lifatratin tawiila, waa dhar meel aad iska gelisa ama meel iska surta muddo dheer, muddo dheer maba xiranaysidba. Gabadhii go'aan iyo diracaan iyo goonadan iyo waxaan sarwaalka maba xirataba iyo kabahaan iyo waxaan maba xirataba, meelaaba iska dhigtay. Wiilkii sidoo kale qamiiskii, shaarkii, sarwaalkii maba xirtan, guryo iska yayaalaan. Ogaada maanta dharka noocaasoo guryihiina yaalyaalo waa dhar shaydaanka uu ku nool yahay, shaydaanka xirto, shaydaanka dugaalsado. Maanta ogaa maxaa daliil u ah? Waayahay, u kaalay hadalka suubanayna calayhi salaatu wasalaam. Hadalka suubanaha Cumar Faaruuq aan ka bartay. Suubanaha ayuu dhihi jiray, tafsiirkiisa aan aad u dhamaystay mugta waan dhegeysan jirnay. Marka suubanaha calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Guduu thiyaabakum faina ashaytaana yaskunu kula thiyaabin manshuura." Manshuura bimacnaa ay mucallaqa. Shaydaanka nebigu wuxuu leeyahay wuu ku nool yahay dhar kasto, dhar kasto oo meel looga tegay ama meel laga tegay. Waxaan ka wadaa bimacnaa meel ooga tagay waa soo noqonaa maaha, yani maba la xirtaba, boorsu iska geliyey, jawaana iska geliseen oo Allah mustacaan meelaha iska surteen. Dharka noocaas ogaada waa dhar shayaaiin. Maanta laga bilaab hadalkayga hadduu soo gaaray, xaqi anigana Ilaahay ugu lahaa waa gutay, diinta waa kusoo gaartay. Ogaa gurigaadan waxa qarbooda dharka nooca ku nool oo shayaadiinta kugu nool way, waxa odagaada madaxa kugu gelina oo ilmaha madaxa isku geli oo waxbarashada u diidayaan. Dharkaa maanta laga bilaaba yacni laba mid ha noqdaan: ama in la dhaqo dharka haddii in iska yaalaan muddo aa rabtaan ya, ama sadaqayso, ama waxaa samaysaa dharkii muddo meeshii iska oolin soo qaado, hore haddii loo dhaqa xataa dhaqid labaad ku celi, kuwa dambe aad wasaqaysan dhaqa xataa ku celi, mar labaad dhaq dhaq. Sida xataa dharka cusub marka qaar lasoo gadayo, markii waa laska dhaqa, lama xito, lama xirto. Dhar cusub waa soo gaday, horaa ka xiran, iska dhaq. Haddii muddo meel ku xareysnaya waa nadiif, muddo xareysnaya 5 bila meesha yaala, may qalada ku jirtaa, shaydaanaa dhar u gelis, shaydaana kugu nool guriga. Waxaa la rabaa inaad tiraahdo naaqaada mar labaad dhaq, wax ma fahamsan, annagaa fahamsan, dhaq ama hala xirta dheh ama hala iska isticmaalo dheh, si un ha loo isticmaalo. War maanta maxaad u xiran lahayd fanaanadan ishaarkan? Ilmaha u gelgeliya dharka. Waa number 1. Waayo lambar 2, lambarka labaad waa waxaa weye culimmada leeyihin alfiraash alladii laa yanaamu calayhi axad, waa firaashka aan cid ku seexan aan jirin. Qodobka labaad kan koowaad oo xooga u yara dhadhowya waa firaash cid ku seexana aan jirin. Maxaa ka wadaa? Sideeda firaash bese maaha, xataa waxaa la rabaa sideedaba wax kastoo guriga kuu yaala inay isticmaal galaan. Haddiina isticmaal gelaynin, xataa shayaaiin bese sheekada ma ahe, xataa ciqaab min Allah kugu socdo. War dad maanta raashinkan iskaga kin yaal, raashimo kala doodoonaysaan oo talaagada ka buuxinaysaan oo ilaah beerka waan dharkan guriga iska daadaadsan, firaashadan guriga iska daadsan, ummad ilaahayna maanta dhulka seexanayso. Ilaahan kugu dhaaray balka war, ilaahan kugu dhaar adaa kuu bandhigay balka war. Nebigu wuxuu leeyahy salawaatullahi wasalaamu caleyh, dhegeyso: ina arajul ninka idaa kaana lahu fii beytihi, haddii guriga u yaalan ama uu haysto arbaca furush, afar firaash hadduu haysto, yacni haddii gurigii afar firaash uu yaalo, yani nebigu wuxuu ka wadaa aad xadiidku dhegeyso: ina arajula ninka idaa kaana lahu fii beytihi, haddii ma garanaysaa gurigiisa uu sugnaado inuu yaalo, guriga gudihiisa waxba u yaalba, arbaca furush, afar firaasha ku yaal. Afarta firaash marka nebigu kala sheegaa, fawaaxidu mid wuxuu yidhi lahu odayga iska leh, wa waaxidun kan labaadne lizawjati xaaskiisa iska leh, wa thalith kan saddexaadne, wa waaxidun kan kaloo saddexaad lagu jeeda, wa waaxidu mogta kan kaloo saddexaadne, nebigu wuxuu yidhi liwaladihi, wiilkiisa iska leh ama gabadhiisa iskale dheh. Waraabic kan afaraadne, waraabic kan afaraad nebigu wuxuu yidhi yanaamu calayhi shaytaan, firaashka kaloo afaraad shaydaanka ku seexdo. Fiiri, macnaha waa inay fahamtaya. Macnaha waxaa loola jeedaa afar firaash unbuu nebiga sheegay, saddex unbuu nebiga sheegay, saddex qof ku seexdaane, annaga shanaanahee, annaga toddobaane. May muhiimadda waxaa loola jeedaa wax ama 7 ahaada ama 30 ahaada ama 50 ahaada, Allah idan badiyo family 50 nin dhalay horta ma jira, ama 60 iyo 70 ahaade, wax allaala wixii firaash oo ziyaado dheeraad ah oo guriga yaalo shaydaana iskale. Waxaa laga yaabaa inay maskaxda kusoo degdegayso, hadda sheekh waxaa laga yaabaa marti iyo waxbaa jira sooma, marti waxbaa jira sooma. Martida firaashka oo loogu talagalay ya haddii ma garanaysaay xataa uu martida aysan imaanin, waa in mustacmal la geliyaa, waa in laga shaqaysiiyaa. Tusaale.
Firaashkan wiilka maanta uu ku seexday, wiilkaas ama gabadhaada ku seexday, hooyo iska saar go'e, kaa kale ku seexo, bal kaa muddo laguma seexan. Noocaas kale ku shaqaysaa. Yaa dhicin firaash uu meel iska yaala muddo. Axad mashaa'ikhda ka mid ah xadiidka markuu aad uga hadlaya wuxuu yidhi, haddii firaash muddo meel iska yaaluu yidhi, iyo sidoo kale xadiidkii oo aan soo dhaafnu ka hadlayay, ama dharkanuu yidhi aan la xirno muddo meel iska yaalaan oo shayaadiintii ay degan yihiin, ya waxay la mid yihiin sida dadka shayaadiinta ay u galaan meelo soo shayaadiinta ma degan. Ma maqashay weli qof laga dhex qiiliyo oo dhahayo ilmuhu naga dilay, waxaa naga dilay? Ma maqashay? Muddada dharka aa moogan tahay, muddada firaashka aa moogan tahay, ya oo bishii, labada bil, saddexda bil laga yaababa muddo dheer iska tahayba oo meesha iskaga xirtay, ya marka ma og tahay shayaadiintii inay ilmahooda ku jiifsadeen, shayaadiintii inay degan yihiin, shayaadiin, jin, shayaadiin ay nooc inay meesha degan yihiin, ma ogtahay? Markaad tirahda maanta waa ku seexanaane, maxaa dhacayo? Shayaadiintii ama ubadkii ma garanaysaa inaad ka laysay ee ku raacaan ama in khaflad ay kugu ridaan jirkaada ay galaan? Waa waxa u badan culimmada ay leeyihin. Marka arrimaha noocaas oo kale aan aad iskaga ilaalino. Muhiimadda firaasha nebiga afaraaduu sheegay ma ahee, war lix iyo toddoba waxaa doontaan ahaade, firaash yaa dhicin aan la isticmaalin gurigu iska yaalo. Haddee dhacdo inuu iska yaalo, nebigu wuxuu yidhi waa iskale kaa ziyaadada ah, ama mid afraad ha noqdo ama mid tobanaad ha noqdee, shaydaana iskale. Haddaa marti ugu talagasheen soomaho, ama dharkan ugu talagasheen, ama guriga marti qolkan ugu talagasheen soomaho, iyo iska dayacanaan. Dadaa maanta qolla, dadaa shumacla, dadaa nalla, dadaa wax kastoo la dayacayo oo dhan shayaadiina iskale. Aad iyo aad iskaga ilaalino. Wixii hala isticmaalo, hala dhadhaqo gurigii, hala galo, hala seexdo, hala ha isticmaal firaashkii wixii, laakiin waxay iska ool muddo haddii oolaan shaydaana isticmaalaya. Aad uga taxadiro. Tan kaleo saddexaad waa wada naqaanaa, waa mid awooda sugayseen. Guriga meesha shaydaan uu ka degan yahay jirto waa suuliga, waa garanaysaan suuliga, waa garanaysaan, lianna waa maskanu lishayaaiin, meesha shayaadiinta degan yihiin wey suuliga. Marka inta badan waxaa jiro ama culimada yirahdaan waa meelaha ugu badan dadka shayaadiinta kasoo raacaan. Suuliga markaa ku jirtaa ku dhex sheekeen, suuliga markaa ku jirtaa ku dhex heesin, suuliga markaa ku jirtid yacni khaflada iska adkaar ku gal, bidixda hormari, hodhow markaa soo bax midigta soo hormari, bidixda hormari, allahumma inni acuudu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, markaa soo bax ghufraanak, inaa adkaar ku gasho kusoo baxda loo baahan yahay. Waa maskan shayaadiinta ay leeyihiin, maskan shayaadiinta ay leeyihiin. Daa'iman fiiri, mar kasto Ilaahi subxaana wataala ama diinteena islaamka waa wax caafimaadkaada, caafimaadkeena u fiican, kulli caafimaadkeena wax u fiican wey. Wax kasta samee lagu dhaha caafimaadka u fiican, haddaad sameyn waysid waa wax ma garanaysa adiga beri ku dhibaya wey. Waayahay, suuliga kuma dheeraanay, waa wada garanayna, laakiin mar kasto aan ka taxadirno aad iyo aad aan dadaa cuno ku dhex cunay, dadaa joornaalo ku akhrisanay, wargaalaya lagu dabadayn, aad iyo aad iskaga ilaalino. Joornaalo ku dhex akhrisanayaan, suuligaa lagu dhex ka sheekeynaa, taleefona lagu dhex hadlaya, marka ma fiicno, ma haboono. Waa waxyaabaha noogu badan, laakiin adkaar aan ku galno, adkaar aan kusoo baxno, aan aamusno, khaflad insha Allah iska ilaalino. Waayahay, meesha kaloo afraad waa xaggee? Meesha kaloo afraad, axbaabi, waa wax sida hadda aan sheegayno kale annaga u isticmaalno oo ah waa dabka. Dabka hadda waxaa laga yaabaa inaad isleedahay dabdee gurigii malaqada ee dab waa la shida, malaqada maxaa la sameynaa? May, dabka shaydaanka wuu jecel yahay. Ina shaytaana yuxibu naar, dabka wuu jecel yahay. Maxaa yeelay shaydaanka dab baa laga abuuray, waana sababta aabbeen Aadam marka la abuuro layiri u sujuud. Marka la yiri, markaas wuxuu yidhi see kibirka meeshuu ka bilaaba wey. Wuxuu yidhi see ugu sujuudaa, khalaqtanii min naar, dab baa iga abuurtay, waa khalaqtahu maxaa ka abuurtay? Min tiin, carraa ka abuurtay. See marka ugu sujuudaa? Subxaan Allah, maxaa daliil u ah? Nebigu wuxuu leeyahy ina shaytaana, shaytaanka, yajlis, wuxuu fariisinayaa, ilaa mawaaqidikum, meelaha aad dabka ku shideysaan, xaabada baal dhagax, yani waxaas waa fariisana, shaytaanku wuu fadhiyaa. Ama rooti meesha lagu samey ha noqoto, ama bibigaas ha noqoto, ama gaas, baalaan gaaska, kulli waxaas oo dhan shaydaanka wuu dhex fariisanaa, wuu garab fadhiyaa. Muxuu sameynaa marka? Qiiqii iyo wixii kulli waxaasoo dhan wuu dugaalsanayaa, aad u jecel wuu dugaalsanaya. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi wayaskunu taxta rumaadiha, meelaha ku noolaado ma garanaysaa, ii sheeg dambaska iyo caradan kulul iyo ma garanaysa dab ku shidatay iyo waxaasoo dhan wuu ku noolyahay, aad iyo aad u jecel yahay. Weliba inta badan culamadu waxay dhahaan qofku wuxuu khaflad ka gelinaa inta badan dabka dadka ku dhammaaday ama guryaha ku dhammaaday waa dab waxaa la yidhahdaa shaydaan uu ka adkaaday. Fiiri sida uu Allah subxana watacaala qur-aankiisa uu leeyahay shaydaanka cadow idin yahay, ina shaytaan lakum caduw, yuu nebigu wuxuu leeyahay ina annaara caduwun lakum, naarta cadow ba idinta.
Dabka cadow idin yahay. Waxaa la rabaa marka dab marka laga sheekana kala shita bisa umalayn. Dab marka laga sheekana, fiiri, nalka iska dami oo korontada iska dami oo mobilka dami, jaajar, wax kasto elektronic ku shaqeeya marka sii seexanaysa weligaa dami, marka guri ka bixinay dami. Waa halis inay dhib ay keensato, aad iyo aad. Maalin dhaxaas waa idinkaga sheekay gabar qaraabana aan saas u kala dheereen. Fiiri, dumaray hoos la sheekeysanaysay, bahashii ii sheeg oo cambaha iyo qudrawaadkii lagu shiido yaa ma garanaysa intay barayskii gelisay iyo bahashii afka qalaalan ka tagtay. Cunug yar oo yaraysa intuu soo gurguurtay yaa meesha laga shidana gacanta malaha intay oga dhacda saa intuu u saaray yuu bahashiina gacanta la galay. Gacantiisa intaasoo dhan way riiqmatay, intaa macallafii way riiqmeen. Marka albaabka si dumar afka oola tataagaysay iyo albaabka waxaa kasoo gashay dhiig baa saas u dareeray ee ilmihii suuxay. War wax kastoo elektroonig ah, wax kastoo kahrubaa ada carabi garanaysa ama korontaba ku shaqeeyaba, walaalayaal, iska ilaaliya, iska ilaaliya. Maanta adduunka wax koronto ku shaqeeya unba wax lagu karsani, wax koronto ku shaqeeya unba adduunka mar dhow waxaba soo dhow 2030 lee in guryaha la joogo. Cimilada xun iyo waxbay hadda bilaabeen guryaha intii la joogo, qof kastoo gurigiisa in cunada loogu keeno mar dhow. Mar dhow waxayba bilaabeenba Jarmal iyo Maraykan, dhulal fara badan waxayba bilaabeenba bini'aadanka waa laga maarmaayo, waxayba keeneenba sidii bini'aadanka kale intay qorqoreen. Subxaan Allah, subxaan Allah, walle wixii dadkii hore lagu halaagi jiray wax ka dar maanta waa la sameynaya. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala waa ghafuur raxiim, waa raxmadiisa adduun ku noolna. Wallah rag caadi feeray gamayaan, way shaqaynayaan, ayagaa wax kuu karinaa la iska ka dhaha. Subxaan Allah, subxaan Allah, waa da wax la qorqoro wey, waa wax oo elektronic ku shaqeynaa wey, wax sax maaha. Marka wax noocaas oo kale marka qaar way qaldami karaan, marka 100% ha aaminin. Marka dabkii horey waxaas iska fiicnaan jira oo qofka uuna ilaalsanaya uuna daminaya, laakiin waxa elektroniga kalsoonida intaan wada siinay yaa waxa dhici karta inay madari dhib noo keenaan, ubadkan u keenaan. Marka koronto kasto suu nabiga noo sheegay, ina naara caduwun lakum, naarta yani markii Madiine dab uu ka kaco, nabiga xadiidkaa sheegay, wuxuu yidhi: war naarta ama dabka cadow idin yahee, yaa markaa seexanaysa iska damiyo nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka saa daraadeed dabkani waa meelaha shayaadiinta ee degan yihiin, ee ka agdhow yihiin, ee dugaalsanayaan, ee kulaaxayaan. Aad iskaga ilaaliya inuu ku ilowsiiyo. Maanta gaaskii ma damisay, wax fara badan waa iska seexanaysa, wax ogta male. Koronto kastoo shidan asaa oo dhow ka shaqaysiina, asaa dugaal u ah, asaa ma garanaysa kulaaxayo, asaa ku dhex nool. Marka aad iskaga ilaali, aad buu dabka u jecel. Ina shaytaana yuxibu naar, shaytaanka aad buu naarta u jecel yahay dabka. Waayahay, qodobka noogu dambeeya inii sheega waxa weeye meelaha amaakinta guryahiina shayaadiinta ay ka degan waxaa ka mid ah التماثيل المجسمة. تماثيل المجسمة waxaa laga wadaa waa yacni sawirada la qorqoray wey, sawirada la qorqoray. Wax kastoo la qoro keligiisna ma aha. Xadiidka wuxuu soo hoosgelay eyga, waxaa soo hoosgelaya waxa loo yaqaana jaras, siduu nabiga sheegi doono salawaatu wasalaamu caleyh. Laanna maxaa yeelay waxaa la qorqoray sawir iyo waxaas hadda waa laga tegay. Yani muhiimadda waxaa laga hadla waxa weye wax la qorqoray. Hadda wax qoran soomayn arka dharka la gelgeliyo suuqa, anigoo caadi saas indhihiisan leh oo laakiin aan neefsanin bis, oo mararka qaar markaa suuqa maraysidba hadduu dhar kaa taabto runa umalinayso inuu qofkii waxaan dhararka loo gelgelina, dharka lagu iibiyo, ama kuwa alwaax la qorqoro iyo kuwa noocaasoo kale ah. Haddii marba guriga uu kuu yaalo, gurigaa guri sheetaan weye, sheedaana guriga ku noola soco. Laanna maxaa yeelay shayaadiinta tamnacu dukhuul almalaa'ika min albeyt. Fiiri, shayaadiinta markasta waxay u diidaan malaa'igta inay guriga soo gasho. Marka waxyaaba noocaas oo kale waana ogtihiin xadiidkii Cali waa tii intuu guri tegay mar allaala markuu ku arkay tamaathiilka wixii qorqornaa la qorqoro sawiro. Marka hore dadkii hore u badnaan jiray barnaamijyadas, ilaa haddana waa la sameeyaa. Waxaan hadda sheegayno elektronic dad laga dhiga camal iyo waxaan dhararka lagu iibinayo, kulli waxaasoo dhan waa wax la qorqoro, waa khatar wey, aad bay khatar u yihiin. Suurad noocaas oo kale wax allaala wixii ma aha xataa bini aadam bis, wax allaala wixii kuwa xataa guryahooda marka qaar wax ku arkaysa la qorqoray oo boolo boolo guriga taale iyo bisad la sameeye camal iyo libaax la sameeye camal iyo wax kastoo la qoro guri kuu yaalo, ogaaw waxaa weeyaan waa xoolo shayaadiin wey. Suu Cali sheegay, Cali mar alla markuu ku arko wuxuu yidhi guriguu ka carar, wuu ka baxay, war ka saar guriga waxaan oo ma garanaysaay isku qarinaya shaydaan ku yidhi. Fiiri, ileen waxaasoo kale markii kuwii ama ey guriga joogo iyo ama suurad noocaasoo kale ama jaraskii iyo guriga markuu yaalo, ogaa waxa isku qarinaya waa shayaadiintii. Marka guriga shaydaan marba hadduu joogo malaa'igna ma soo gasho, aad bay khatar u tahay. لأن النبي وطول صلاة والسلام عليه لا تدخل ملائكة، ملائكة مسو قليسو بيت غري فيه كلب تمثال Oo ma garanaysay waxaas la qorqoray iyo sawirada dadka ama xayawaan, wax kastoo nafley sawirkooda la qorqoro guriyaal malaa'ig ma soo gasho. Nabiga sidoo kale wuxuu yidhi, sidoo kale eyguu nabiga sheegay. Nabigu wuxuu sheegay jaras. Jaraska waxaa laga wadaa waxyaabahan oo qoorta xayawaanada loo geliya, dhalalalala dhadhaha, waxyaaba noocaas dadka hore u badnaan jiray, ilaa hadda dad Carabta kamid way sameeyaan. Guryaha la sursura oo ma garanaysaa, guryaha la surtaa ma fiicna waxyaabahaas oo kale. Marka waa waxaas oo dhan waa shayaadiin, waxay degan yihiin oo shayaadiin isku qarinayaan. Gurigaasna malaa'ig ma soo gelayso. Guriga haddaa maqasha malaa'ig ma soo gelayso ama malaa'igta wuu dhibaya guriga haddaa maqashane, waa khalaas oo guri aan barako oolin. Marka Ilaahay dembigeena subxaana wa tacaala ha dhaafo. Gurigana insha Allah inta aa sheegay waa meelaha ay ka degan yihiin shayaadiinta, malaa'igtana guriga in la soo gelaynin aan aad uga taxadirno. Tacaahud waxa la yidhaha aan sameyno, dharka iyo dabka iyo firaashyada iyo wax allaal wax aan isticmaalin. Tacaahud waxaa loola jeedaa inaad la dadaashid inaad marka qaar la isticmaalo, marka la dhaqa xataa marka qaar in la dhaqo, marka qaar in la howlgeliyo waxaas. Ya haddii marti xataa guriga qolka ugu talagashay iska xiran, adduunka dadka meel la seexdan adduunka la ajiro, hala tirtiro. Gabadha shaqaala maalin seexda dhaha, adi maalin seexo, wax kasta inay howlgalaan la rabo. Waxaan howlgalayn shaydaana howlgelinaya. Waasaa muhiimada. Ilahay dambigeena dhaaf insha Allah. Haddaa isku cusubnahay khayraadkeena markasta ula socotay, gacmo furan, qalbi furan kugu soo dhaweynayna. Haddaa hore ugu jirta, haddaa cusub tahay, muuqaalka like sii saarsiin, share gara insha Allah. Ilahay shaydaha naga ilaaliyo. Waxa adduunka qofka maslaxadiisa weecinayo oo dadka ummadda madax u gelinayo oo naar u kaxeynayo oo qofka jannada weecinayo, wax ugu weyn maanta iska ilaalino, isku baraarujino oo ka taxadirno. Markasta Ilah wuxuu leeyahay: "Khuduu xidrakum", is ilaaliya. Marka inaan ka taxadirno muhiim ay tahay. Waa shaydaan wey. Allah naga xifdiyo, Allahna ilaali, asaa xifdiyo. Xayaakum Allah. Intaa sheegan Allahna waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.